Bismillah, salaamullaahi calaykum. Waa 7dii bishii lixaad 2025-ka. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, intaa kadib barnaamijkeeni baa inoo socday. Waxaa inoo maraysay sheekadu iyadoo masaajidka nimankii looga kacay. Intay carabtu ku nabto bay nebiga calayhi salatu wasalaam kaaga hormartaa baan maqli jiray. Inta ninkii qabyaalad uga saareen wiilkii yaraa meesha ku shaqaysan jiray, markii ibtila ku dhacdayna masaajidka Ilaahay bay ka kaceen. Walaalayaal, waa kana lacag intaa leeg baana lagu soo dallacay, lacag madaxa adoogood ka weyn baa lagu soo dallacay. Sababtoo ah qaabay u demiyaan iyo qaab ay wax u farsameeyaan bay garan waayeen, oo gurigii baa qayb dhan ka gubatay. Marka Ilaahay waaba badbaadiyeyba, saasaaba Alle ku badbaadiyey. Meeshuu fadhiyaa masaajidkii, markaasaa 2000 igu qor, 1000 igu qor, 5000 baan bixinaya Ilaahay dartii. Dee masaajid Ilaahay baa gubtay, ma og Ilaahay igu qor, igu qor, igu qor baa ka kartay. Gadaal buu fadhiyaay, waa indhayo cur miskiin ah oo aan waxba samayn karin, waxna oran karin. Wuxuu yidhi ninkan, macnaa gadaal buu fadhiyey, waa iska miskiinkaa. Nin baa soo maray marka ogaa. Soomaaliduna waa balaayo, qabyaaladu waa wax khatar ku ah dhinaca Soomaalida aad iyo aad, waxa dalkayna baabi'iyey weeye. Mid isaga reer la wadaaga baa arkay, wax ma taro oo reernimada Ilaahay uu dee uga dhigay ehelka guud oo dhakada sare ah waxba kuma taro, waa tagsiile, laakiin magaalada caanka ah, qoladan masaajidka ku tuktukato oo ku xiran ka mid ah, gruubkaanu ku jiraa, qabiilku doonaba ha ahaado oo macnaha, laakiin qoladaanu ku jiraa. Kiibaa wuxuu yidhi, war hooy, Ilaahay dartiis baa wax u guraysaane, ninkii xaqa u lahaa waa kan aad ka cayriseen oo qabyaaladda uga cayriseen. Waana iska baxay. Marka intaasun buu yidhi. Intaa hadduu yidhi, mid iyaga ka mid ah, dadku isku maaragtay qalbi maaha, isku qulub maaha. Dadka Ilaahay baa qaar u dhaliyey, ma garanaysaa, wanaagga iyo waxaa. Midkaasoo nin iska iskuulna dhiga, macallinka ah, dadkana xusnu muslimka iyo isaga akhriyo oo u turjuma ducooyinka iyo waxaa, oo nin diin lana ah, baasaa usoo fiiriyey. Suu waa gartay, ilaa wuu yaqaanaaye, waa arkay ninkan hadalkiisana wuu maqlay. Meeshana waayadan oo dhan markuu shaah u doonto wuxuu ugu tegayey niman kale, laakiin isaga hawshiisana ma ahayn, shaqadiisana ma ahayn, qabyaaladna isagu shaqadiisa ma ahayn, laakiin waa nin furfuran oo maaragtay. Barnaamijku weli waa socdaa, wax ururintii weli waa socotaayo, igu qor, igu qor iyo waa weli socotaa. Wuuba soo aadayba, wardugu meesha goormaa ka tagtay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyow, nimanay isku reer yihiin bay keensadeen, waa nimankaa gubay. Xariifkan waaba boodayba, soo ma jiraan dasefla boode leh, waaba boodayba. Af Swedish iyo Carabi iyo Etoobiyaan buu ku hadlaaba, waa istaagay. Ilaahay dartii wuxuu ururin mayaan buu yidhi, waxna ha siinina, tuugta tuugta la arag, waa tuug, waana isku reer. Weliba kan masaajidka wakiilka ka aya isaga dhinaca hooyadana laba walaalaabaa kala dhalay, dhinaca aabbahana xoogaa qaraabi ka yihiin, waa isku reer. Hooyadana iskaba daaba, walaalay ka yihiin. Waa kan masaajidka mas-uulka ka ah, waa kan boodayba dee oo hal mar masaajidkii ka dhex qayliyey. Waana la yaqaanaayo, nin inta badan markii laga baxo salaada iyo khudbada oo kale, marka laga baxo, nin badanaa turjumaad samayn jiray buu ahaa. Sababtoo masaajidka Soomaali keliya kuma tukato, Carab baa ku tukanaysa, waxaa ku tukanaya. Marka mar Swedish buu ku hadlaa, mar Soomaali buu ku hadlaa, Mar Carabi buu ku hadlaa, mar Amxaari buu ku hadlaa, intaba. Marka dadkuna waaba jecel yihiin, waa nin iska miskiin Ilaahay. Kiibaa hadalkii yidhi, bannaanku masaajidka uga soo baxay. Bannaankay waxay noqotay in la dhoobto, halkaasaa la wada istaagay. Maxaa jiraa lii? Wuxuu yidhi meeshaa nin baa lahaa, hebel hebel, reerkaanuu la beelahaa. Waa tegey Ingiriisku aaday, ninkaa miskiinka ah buu uga tegey oo sharciga lahayn oo waddanka aan wax sharciga ku joogin. Niman sharci leh bay meeshii siiyeenoo cabtoy ah, nimankii baa gubay masaajid Ilaahay, waxay soo geliyeen cabtoy. Isagu marka hadalku markuu leeyahay, wuxuu arkay nimanka meesha la soo geliyey oo meeshaan gacanta ku haya, nin waa nin wuxuu yahay caadi ah oo runtii dhinac markii laga fiiriyo sida ninkan oo kale ah, oo dee duruufaha iyo siday yihiin Ilaahay baa yaqaan, laakiin waa niman sharci lahayn. Ninka kale oo meesha gubay waa mid cabtoy ah oo inta Sweden shaqo u diiday. Sharci waa leeyahay, laakiin haddee sharci haddaad dembi shaqo ku geshid weligaa shaqo heli maysid. Shaqaa loo diiday. Marka uun waa nin isagana ay ku naasnuujinayaan. Kii baa meesha gubay. Dadku marka bini aadanku waa magaranaysa, weliba Soomaalidu qabyaaladdu ha ka buuxdo, laakiin in badan oo ka mid ah dee waa dad nadiif ah. Wallahi waa run, hebel baa gubay, waa cabtooy. Wow. Intii uu hadallada wadwaday buu meesha ka dhex maqlay, wuuna yaqaanay wiilkaa la sheegayo. Intii buu nimankii usii sheegay, wuxuu ka kala daadiyey dadka qaar markaa wuxu tuuray waa jireen, laakiin wuxuu ka kala daadiyey lacagtii la siin lahaa oo ay masaajidku urursanayeen buu ka kala daadiyey. Waxay dantu kaliftay lacag 100,000 ka badan bay urursan lahaayeen, 10,000 wax gaara xataa uma soo urursan, sababtoo ah ninkan hadlay waa nin macquul ah oo la wada garanayo. Banaanka markuu usoo baxayna Carab iyo Cajam iyo Soomaalidii o dhan way isugu timi meesha. Dee dadka isugu imaanayana reer maaha, waa Soomaali oo dhan. Wixii bay ka xanaaqeen marka Soomaalidiina, qof dambe oo lacag u soo dira baa la waayay. Laakiin sida la sheegay lacag 10,000 oo karoon ah baa soo gaartay, adigu uun wax $1,000 u dhigma baa soo gaaray. Nimankana waxaa laga rabay lacag $10,000 meelahaas, oo khasaare weyn baa guriga soo gaaray. Iyo dee waxaan ay soo kareeyeen iyo balaayadan iyo halkan boolis, hal mar baa boolis iyo debdemis iyo balaayo iyo jin iyo wixii oo dhan baa wada yimi. Alaabtii oo dhan iyo wixii baa lagu soo dalacay maadaama ay qalad galeen. Adigu filin noocaasa lacag badan baa marka lagu xukumay. Nimankii waxa u hirgeli waayey in ay lacagtii laga rabay ay urursadaan. Yarkii baa marka meeshii magac kale ku helay. Ummaddii baa u timi, isagii baa la yidhi, maxaa meesha lagaaga saaray? Ninkaasi Ilaahay dartiisu meesha iigu daayey buu yidhi, runtu ka hadlay. De waxa weeye meeshii nimankaasina way iga qaadeen oo niman reerkoodaa bay iga qaadeen. Yab, Soomaalidu dhan afka isqabteen. Waxa marka Soomaalidu afka isu qabteen wax kale maaha. Soomaalidu waa taqaanaa nin inta shaqada laga qaado nin reer kale in loo dhiibo, laakiin nimanka saa sameeyey weeye waxa maaragta laga xanaaqsan yahayo, niman masaajidka dhan mas-uul ka ahoo oo diin sheeganaya weeye dadkaani. Marka waa dad arbiciinka iyo intay iska soo akhristeen waagii Soomaaliya la joogay, iska mooryaanba iska ah hadday doonaano, hadhowna halkan markay yimaadeen khamiis iska gashaday. Wax diin yaqaan oo diin bartay oo culimo ah ma aha. Nimankan waa niman halkaanay uga soo baxdayba dowladda xoogaa ka helaysaan, dadkaa kaga shaxaadi kartaan, ma garanaysa, nidaam noocaas oo tiro badan dad ka hela wey. Filinkaasaa marka dadkii oo dhan u daarmay wixii Dad badan oo Soomaaliya oo xataa masaajidka markaas wax ku bixin jiray baa xanaaqay oo Ilaahay dartiis aan wax ugu bixiyaa, Ilaahay dartiiba diiday, adigii baaba diidaya oo nin miskiin oo Ilaahay dartiis meesha uga shaqaysanaya baadba in adeerkaa uga kaxaysatay, aniga Ilaahay dartii wax ku bixi ii leeda. Qaar badan baa waxaas u soo baxay. Ninkan isaga dhibaato kala haysata, laakiin indhihii dadkaa kusoo jeestay xoogaa dhibaato kala haysato oo guriga ninka geeyey nin baa ka kireystay oo qayb ka degan. Ninkaana walaalnimu qol yar oo saddex qol weeye, qol yar oo gebigiisaba sariir la dhigi karo, laakiin loogu talagalay in raashinka iyo wax la dhigto. Kaasuunbaa joodari u yaallaa. Waa qol gebigiisuba 1 mitir iyo 10 ama 1 mitir iyo 20 senti ah ama 1 mitir iyo 40 saan u ah, saana dherarka caadi u ah. Waa soo galaa, albaabkiisu iska xirtaa, qolkaanu galaa, musqusha unbuu la wadaagaa jikada. Marka raashinkii maadaama nin siiyey lacag, raashin buu soo dhigtay. Ilaa asal jiif waa haystay, cunnaa ka dhiman, bal intii uu xelayo waatuu cunno soo dhigtay. Cunnadii xariifkii tagsiilaha ah oo habeen iyo maalin tagsi tumaya oo isnaaraya. Rag baa jira tagsiga saacado kooban ku shaqeeya, ragna waa isgubaan, weliba qolada isgubta oo lacagta tirada badan soo saarta weeye. Ninkii noocaas ahaa oo sa isu naarayay weeye ninka raashinkiisii isba waa iga cuni jiray, anna waa ka cunaya aan cunaya. Laakiin isagu wuxuu sheegay 2 maalmood uu caadi ula cunay oo uu caadi u siiyey, iyo markii dambe uu suugada ka xaday oo weliba uu islahaa maadaama uu ku yiri niyo waxayga hayga taaban oo afcada suugada qaybta macnaha sare oo waxay tahay saliiddii soo kormartay intay fadhiisatay qaybta kore kula dhuuqayay buu daboolku si qaldan si u saarsaday, sidii buu ka wareejiyey, wuu gartay inuu furay, xataa lama garto in wax laga cunay. Marka kanna bareer buu uga cunay, bariis baa u yaallay, waxbaa u yaallay, wixii u yaallay buu ka rogtay, caadi uga ritay, dhab dhab dhab. Xariifkan markuu laba jeer arkay buu wuxuu ku yidhi niyo dhegeyso, aniga waxaagii waa ii diiday, waa kuu dhan tahay, marka waa kuu dhan tahay, laba jeer baad cunno i siisay, marna Ilaahay baa i arkaa inta daboolka ka qaaday baan saliidda maraq waxaan dardarsaday roodhi, xataa suugadaada kaama taaban, adiguna laba jeer baad iddaa uga ridatay cunadayda. Inaadalow cunno damba aan karsaday hayga taaban hadduu Allaha leeyahay. Waa shaqaysataa, ma shaqaysto, sharci melihi, lacagtaa Ilaahay baa og, nin baa i siiyey, Allaha allamaya, hayga taaban xoolahay. Kaasi waa wax yaroo baryar. Ninkan miskiinka ahi laba derbi buu la egyahay, waa nin dheeroo xooggan. Hadduu qabto halkaa cunaha inta qabtuu derbiga saa u saari karaa, fig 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 ilaa naftu ka baxayso. Kan tamar laguma arko, waxaa iimaanka beelayoo fartaasuu la egyahay. Kan tagsiga wata hayga taaban buu yidhi hadduu Allaha. Qalad baa nagula joogtaa bababababa, maanagaa gurigayaga kiraan ka bixinaa, lacag baan ka bixinaa, bilaash baa ku saxtaba. Waa dig buu ka siiyey. Adigu ninkii guriga lahaa buu suuqa ugu tegay, wuxuu kaaga guraya gurigaaga niyo. Gurigaaga waa isaga kaa guraya. Balaayadan balaayada dhashay gunta ah, waxaan daciifka ah, baaba. Kaas waa nin miskiina guriga leh. Isagoo xanaaqsan buu yimi oo wuxuu yidhi heelow, maxaa kuu geeyey ninkaaniyo? Dhowr jeer horena uu kaa cabanayay. Laa hadduu Alla yahay dee guriga nabad ku joogniyo. Ninku lacag buu bixiyay, adugu lacag ima side. Ninkaana dee waa nin ganacsato ahoo macnaha wuxuu eexaysanayaa ninkan maadaama uu lacag siiyo.
Guriga kiradii buu qaar ka bixiyaa. Maadaama uu qaar bixinayo, dee waa okay. Saaxiibka Ilaahay qadartiis bay ahaatee, ninkii hoos buu isaga sii jeestay. Wax kasta uu sheegay waa ka qaadan waay. Cunuu karsaday, kii guriga lahaabuu cunadii qaar ka siiyey. Wuxuu yidhi, "Niyo dhegeyso, aniga cunadaa nin baa i siiyey, hebel soo ma taqaanin?" "Haa, hebel baa i siiyey, lacagtaan kusoo gatay, alaabtaasaan kusoo dhigtay. Ninkaasi shaaha iyo caleenta haba iska karsado, laakiin waxaan isku qabannay waxay ahayd raashinkayga. Hadda inagu ma cunnay? Haa, intaa yar baa ii taal. In adeerow, maanta dhan guriga waa ka maqnaanaya. Hadda markaan guriga ka baxno soo laabanaya, taksi buu wataa, baabuur buu nin wata wey, wuu soo laabanay, wuu imaanaya, intaasu iga cunaya. Waana og tahay, waa ninka habeen iyo maalin shaqeeya oo seexo xataa aan laga karin, dhaqaalaha sameeya, intaydaabaa ka baxsan weyn." Xariifkii, "Ma raashinkaaga ma cuni kari wey." Af cad buu inta u wacay, wuxuu yidhi, "Ninoo dhegeyso, ninkii waa kaala hadlay, allaha alla ma yahay, ninkii waa la hadlay, shaqa aad leedahay kugu darsan maayo, kula hadli maayo, ku salaami maayo. Adiguna war waxaniyahow dhintay baa tahay, waa shaqaysataaye, xoogaaga yar uu ninkani la tuugsiga kusoo helay ha ka cunina, faraha uga qaad. Meeda qof bini aadan ahayn, war faraha uga qaad," buu yidhi, "niyo ka tag." Waa isqoslay oo waa isboojiyey. "Maya, ha ka taaban," buu yidhi. Ninkaani waa yahay buu yidhi, gurigii bay ka baxeen. Isagoo ka baxay gurigoo sii socda buu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Suu yidhi, "Lookaalkii baan kusii socdaa," macnaha meelaha Soomaalidu ay isugu timaado oo lagu sheekaysto buu yidhi. "Lookaalkii baan ku socdaa." Mararka qaarkood waa meesha maqaaxida iyo masaajidka iyo wax ku yaallaan, meesha baan ku socdaa buu yidhi. Haye, meesha isugu imaanana. Guriguu rabaa inuu tago ninku, cunadiisuu rabaa inuu ku socdo. Xariifkii kan inuu la soo hadlayo ma oga, laakiin waa wada socdaan. Show guriguu ku soo laabanayaaba markaa uu la hadlayo, xaafaddu ku soo laabanaya. Kii waa soo kala wareegay. Marka wuxuu yidhi, "Iska tagniyow, yarkii waa kuu imanaya. Gurigii baan waxaan ka soo qaadanaya buug aan meel halkaasa layga rabay oo aan hadda ka soo qaatay, kii baan dib uga soo qaadanaya oo layga rabaa inaan geeyo." Waxaa jira bugaag lasoo qaato oo hadhow inta akhrisidaa dib u celinaysid, waqti loogu talagalay. Buuggiibu marka uu yidhi baan celinayaa, wuuna ogaa kani inuu bugaag soo qaato. Wuu soo laabtay. Marka laabashadu soo laabtay, gaarigii guriga hor yaal, baakinka yaal buu arkay. Waa soo dhaqaaqay, furihii buu guriga geliyey, qab jaqbam, waa furtay. Waaba ninkii oo cunadii inta ka ritay, kululeysadii gashaday oo gow ay u leedahay, oo musqusha aaday oo musqusha ku jira, bahashiina ay gow leedahay oo shidanta. Waaba kululaysanayaaba, cunadii buu kululaysanayaa. Hal daqiiqo oo kululaysiya uu ku xirtay, kadibna musqushu iska aada. Kani gurigu soo galay, waa gudbay, guduhu galay. Kani fulu sitaa in guriga lasoo galayba, ilaa bahashaana gow lama og tahay oo shidan. Maba moodaya in guriga lasoo galay. Kani xagguu u laabtay. Marka gurigu galay, xariifkaana waa soo baxay, dhag, bahashii uu damiyey, qalow qalow, jikadu ku jiraa. Marka cunadii wuuba markuu soo baxay, kabaha albaabka lagu baxshay xataa ma arag.
Kii baa soo baxay marka. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Kiioo malgacaddii iyo isku wada saasuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "War ilaa qof Ilaahay yaqaanba ma tihin. War ninka miskiinka ah oo aad shalayna igu diraysa oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo dhowr iyo toban ciyaala iyo aabbihiis iyo baahida u dhimanayaan, adiga oo reerkiinu ladan yihiin oo cid wax ku weydiisa aysan jirin, sida la arkayna u shaqaysta oo Ilaahay sharci ku siiyey, war miyaadan ka baqayn in masiiba kugu dhacdo niyo? Maxaa uga cunaysaa cunadiisa? Imise cunaya tayda imise cunaya aniga? War laba jeer buu kaa cunaya. Imise jeer baa adigu hadda la cuntay? Adigiyo anigu imisaan la cunay? War waxaani sun bay kugu noqonaysaaye, Islaam haddaad tahay faraha ka qaad." Markuu arkay inuu ku indha adag yahay buu yidhi: "Guriga iga guur, abbahaa iyo awgaa baa la cadaabay, guur gurigaba noo iga guur, tag, tug baaba tahay be." Nin miskiin oo waxba haysan oo hadduu wax kaa xado xataa xaq u leh, nin hadduu wax kaa xado xataa xaq u leh, adoo kale in lagu xado baa maba istaashay, in lagu dhacaa istaashaay, baa tuuganimo ku eedaynaysa adiga oo xataa gaariga aa wadatid adigu leh. Tuugyo iga gurgurigi buurniyo. Ninkan xataa gaariga uu wato isagaa leh, gaariga uu wato oo tagsiga uu ku wato xataa isagaa leh, waa isugu fadhidaa. Gurigiisii intuu ka qabo lacag jeclaysi iyo belo intuu ka qabo, guriguu haystaa saddex qola sida kanoo kale ah, wuxuu ka kireeyey qoluu ka kireeyey. Wuxuu jeclaysanayaa ninkaas gurigaas reerkaa wuxuu kaga kireeyey lacag adiga markaa u dhiganta $800. Gurigana $500 buu isagu ugu kiraysan yahay. 500 buu bixiyaa, 300 baa dulsaar ah. Intaasuun buu ninkaas reer masaakiin oo magaalo kale ka yimi oo aan guri haysanin baa meesha degan, intaasun buu gurigiisa dhan oo u degi waayey. Iga gurgurgur basri. Almuhim, kiibuu wacay, kaala imow buu yidhi, raashinkiibuu cunayaa. Wayse soo qaaday. Hadda kiioo qiil helay maxaa ka aragtaa? Waa u yimi, halkaasuu qabtay, waa qaaday, kor buu u qaaday, dhig buu yidhi lacagta halkaa hooyadaa iyo aabba maadaa le xoolaha cunaysa adigoo. Calaaya kulli xaal boolis baan ku wacayaa, ilaa ninkaan sharci ma lehe. Wac buu yidhi, markhaanti baan ii noqonaysaa, tuug baa tahay, gurigaygaa soo gashay. Almuhim, xumaan baa meeshii ka dhacday. Ninkii gurigii waa ka guuray. Kii miskiinka sheekadii baa marka magaalada gashay, sheekadii magaalada dhex qaaday, masaajidka, ta guriga, wixii oo dhan baa magaalada dhex qaaday. Gabadhii oo marmar ay wada hadlaan ayuutada oo uu dee ula hadlo, walaalay ayuutadii maxaa ka dhiman, iyo uu ula hadlo isleeyahay bal xoogaagii aad dhigatay oo waagii kuu haray bal inay kuu soo baxaan. Uu ka fekerayo yuu la hadhadlaa. Gabadha qofay isfahmeen oo isbarteen weeye. Gabadha waa gabar laba carruur haysta, labada carruur xoogaa maaragtay u koreen. Wiilkan waa yaqaanaan, sambuus iga soo qaada, bur iga soo qaada, mashmash iga soo qaaday dhihi jirtay, way yaqaanaan. Waa gabar iyo wiil yar yara. Markaas laakiin xoogaa kurayo wey. Allo gabadhii baa xoogaa la isfahmay. Meeshii waxaa ka soo baxay inuu bal guur, haddii dabcan ilma yimaadana in waddankan markaas sharci uu kaga helo, iyaduna meeshii ku jirtaa.
Iyadaa ku tiri marka, reehow, markuu shukaansi iyo guur iyo arrimo noocaas sheekada yimi, waxay tiri dee aniga ima rabtid, waa ku ogahaye, waxaa is leedahay sharci ku qaado iyo sheeko noocaasa iyo, laakiin aniga walaalkay baa tahay oo haddii hadda aan anigu sharciga ku hayo gacantaan makaa saari lahaa, magaranaysa. War maya, waa dhibaatada haysata, ma ogto. Waxayba u qaadanaysaa isaga oo jecel oo daacadu jecel bay waxay u qaadanaysaa inuu sharci ku raadinayo. Waa dhibaato marka iska taagana ah oo wiilasha aan sharciga lahayn ku dhacda, gabdhaha aan sharciga lahaynna ninku uu ku fikiro maalinka sharci kugu qaadatay ku dhihi doontaa bax. Nidaam noocaasa waa wax oo jacaylkoodii iyo reer ahaanshahoodiiba waxyaabaha khalkhalka geliya bay ka mid tahay. Marka ninkii isaga ahaa, calaa iyo kulli xaal, gabadhii isku soo dhadhowaadeen, xaafaddii bay yimaadaa. Marka ciyaalkii bay isbarteen. Wiilkeedu ninkan dadka waa ka jecel yahay, hooyadiisoo ammaanaysa, hooyadiisoo waana iska dee gabaro, lacag bay inta usoo dhiibto waxay tidhaahdaa war orod, carruurta hadiyad ugu keen, kan ugu keen, kan ugu. Carruurta in isjeclaysiiyey rabtaa tusa ninkaan xaafadda imaan. Kan yari waa 12 jir, wiilka waa 12 sano jir markaa buu dalka ku joogaa. Inaa saa idhahdo ma jeclayn, laakiin ha 12 jir wey, waa nin dheero dee. Calaa kulli xaal, 18 jir la yiri, 12 baa jirtaa, 12 buu jiraa. Maogtahay waddamadan caqligu ka noqdaa ilmo. Marka hadiyaddii uu keenayey baaskiil qurux badan oo uu soo gatay oo meel second hand oo lacag yar laga siiyey oo aan badnayn buu siiyey, oo ficiisba aysan wadan. Dadka qaar baa jira baaskiil cusub, kuwa orodka oo kale oo maaragtay oo qaaliga ah, inta gataan bay muddo yar markay haystaan mid kala gataan, markaase kaa waxay keenaan sadaqa ahaan bay u baxshaan oo waxay u keenaan meelaha second handka. Marka second handku waa lanqayrta castee, Red Cross weeye. Marka kaasuu keenaa sadaqa ahaan, lacagta halkaa laga gadaa hadhow sadaqa ahaan loo bixiyaa. Bahalkaasoo qaaliya buu helay marka lacag yar ku qoranta, waana mobile, waana bahalkii muxuu ahaa baaskiil noociisa aan la arag, nooca qaaliga ah oo macnaha lacagta faraha badan jooga, dhowr iyo 20,000 oo dollar, macnaha dhowr iyo 20,000 oo karoon buu joogaa. Markuu cusub yahay waa $2,000 iyo wax ka badan. Kii oo aan dee ciyaalkaasi la facayo midna uusan wadan buu gacanta ka saaray. Haw, kaa yar uguma duwana dee nin gaari siiyey dee uguma duwana. Way jecel yihiin ciyaalkii baa. Marka wiilka xaafadii buu sidii ku soo galay, gabadhii buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, Ilaahay amarkii, muddadii ugu horreysay saa guursaday oo gabadhu uur bay yeelatay, gabar bay dhashay. Isla wax yar kadibna uur kalayba leedahay, wiil bay dhashay. Ciyaalkii hore waa joogaan, labadii hore waa soo korayaan, labay u dhashay degdega. Adigu un sharci iyo waxbuu dalbaday. Kadib waxaa la yidhi waa inaad tagtaa Soomaaliya, Soomaaliya ay kaaga soo dacwoota. Muran iyo qataate iyo dhib bay geliyeen. Isagii markaas meel ay leeyihiin gabar iyo wiil walaala ah oo dukaan ah bay gabadhu u soo heshay oo uu ka soo shaqeeyaa. Shaqadaasuu reerkoodii xoogaa ku dabaraa. Wax shaqa ah male, wax shaqa ah oo kale ma hayo, laakiin noloshiisu waa isugu toosanta.
Almuhim, gabar labaad ba u dhalatay oo awal gabar ba u dhalatay, wiil baa ku xigay, gabar kalaa u dhalatay. Qoladii Sweden sidii loogu noqnoqonayay sharcigiisi waa siis. Sharcigii markii la siiyey, nin waddanka in badan intuu bilaa sharciga ahaa oo dhan baabuur ciyaalka ku wada, kusii wada, kuwuu dhalay waa bilaa sharci. Qofku markuu bilaa sharci yahay, laysanka Soomaaliya isaga wadanaya, laandheeranimo cid kuma haysato. Luuq walba bartay, sharcigii markuu qaatay dhac horuu ka galay, maba seeraynba macnaha. Luuqadana waa yaqaanay, waditaanka gaarigana waa yaqaanay, maba seeraynba. Dhag afka hore daqiiqadii buu ku qaaday, markii ugu horreysay buu ku qaaday, kharashba kama bixin. Ilaa waxaan laysankooda waa iska jaamacad moogto, dadbu wuxuu ku noqdaa PhD holder, qofba Ilaahay sibuu kaga dhigaa, Ilaahay dadka ha u fududeeya. Almuhim, afka hore ka qaatay. Baabuurkii markuu qaatay, isla markiiba taxi buu diyaariyey. Gabadha uu qabaa waa gabar karti badan, waa gabar waddanka wax badan fahansan, waa gabar shaqaysa, waa gabar ma garanaysa. Laysankii buu soo qaatay, muddo yar buu joogay, taxi barashuu galay. Marka Ilaahay qadartiis, farihiisii uu waagii hore dhigtay baa looga bilaabay. Baasaboor weyn buu xeraystayoo afka horaa looga dhiibay, muranba lama gelin. Haddaanu sharci ku siinay 3 sano ka hor baan sharci ku siinay iyo 2 sano ka hor, filinkaas maba yaalba. Faraha waaguu dhigtay buu tirsaday, waaba loo soo tuurayba, kii weynaa buu haystaa. Taxi buu bilaabay, taxigii buu bartay, gaari bay gateen, gaariga ay gateen buu ku tagsiileeyey. Almuhim, ninkii isaga ahaa maanta, kii horta Subxaanyo, midkii xunka ahaa oo Subxaanyo ahaa, wigwiga ahaa oo raashinkiisa cuni jiray, isagii masiibaa ku dhacday. Ilaa waa qofka cadowga ah oo masiibada ah oo qalad buu galay, laysankii baa laga kala jiro. Hadda iyo kow ninkii baa wuxuu ku oran jiray, war waa ninkii miskiinka ahaa, hadda maanta miskiin maa, laakiin ninkii miskiinka ahaa waagii aad dhibka u geysatay weeye, inkaartiisi baa kugu soo baxday. Kii ay heshiiyeen qaraabay ahaayeen mo kanoo taxi wata oo markaas saddex taxi camal leh, isagu shirkad leh taxi ah, saddex taxi camal u shaqayso, kii miskiinka ah yaa Subxaanya u yimi. Marka wuxuu yidhi, niyo waagii dembi baan kaa galay, iska kii cafi. Wuxuu yidhi, niyahow waa iga gashay dembi, laakiin anigu isla waagiiba waa ku cafiyey. Maya, masiibaa igu dhacday, xaggee iga dhacday? War wixii kugu dhacay buu yidhi, de wax Ilaahay qadarkiisu ahaaya, anigu waxba kuguma samayn, laakiin kolba uun wax Ilaahay kuu qoray bay ahayd waxa kugu dhacay, laakiin anigu cafis bay iga tahay. Waagii baanba ku cafiyeyba, masaajidka anoo ku jira baan iska kaa cafi. Aniga waagaa masaajid ku jirtay baa malaha ay habaartay. Maya, wallaahi waa ku cafiyey buu, iska kaa cafiyey. Ilaahay markuu nimco i siiyey baan iska kaa cafiyey. Maalin dhoweydna waa maqlay buu yidhi in sharcigii iyo wax saasaa waa dhexdaas lagaa qaatay. Maya, wallahi way iga kala jebiyeenoo dib baan usoo bilaabay. Laakiin waa nin fariid ah, fariid. Markay ka kala jebiyeen, isla markiiba barashadiisuu dib u bilaabay oo wuu soo qaatay oo laysankiisii iyo tagsigiisii iyo wixiisii uu doontay waa soo wada qaatay, way haysta. Tacab iyo lacag iyo kharash baa ka baxay, laakiin dib buu soo qaatay, laakiin waa la tusay dee. Almuhim, ninkii isaga ahaa Gurigii waagii reerkooda uu ka gaday dib buu ugu dhisay. Laakiin mid yar baa idin sheegay, aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii bay waxay mareen cadaab adduunyadee, iyagoo guri, qofku markuu guri uu leeyahay iska degan yahay, reerkiisuna hooyadii iyo aabbuhuna ay suuqa iska wuxuun keenaan ama aabbuhu tago oo wuxuun keenaan ama gurigoodii ku qarsoon yihiin moogta. Laakiin dhibaatada ay soo mareen reerkaas waxay ahayd reer intaasoo carruura wata, cidi guri ka kirayn mayso. Waxay dantu kaliftay guri magaalada bannaankiisa ah oo nin reer baadiye ah dhistay oo iyagoo qaraabadooda, waa goorma? Waa maray ba'een oo balanbaleen oo meel walba loo diiday, bannaanka loo soo dhigay oo nin walba uu taagan yahay guriga ay jibinaysa. Yaa nin qaraabo qansax ah oo reer baadiye ah oo guriga magaalada ka dhistay oo aanba fahansanayn guri baa lagaa jijibinayaa iyo waxba, inay magaalada geeskiisa degaan. Aroortii intaan waagu baryinna odaga iyo islaamtu ay bannaankaas saxaradooda iyo kaadidooda kula soo dhuntaan, hadhowna musqul ma leh oo biyo jirgaamay ku qaataan ku doontaan. Macnaha rafaad adduun buu reerkaa wiilkaasi mariyey. Waa wiil yaroo soo tahriibay. Ilaahay baa marka nasri gabadhaa uga dhigay. Muddada uu hadda intaan horumarka gaarayna waa muddo kooban oo yar, oo waxa uu hadda tagsiyada iyo uu wax helayba waa intii 2 sano iyo ahay. Laakiin wixii ka horreeyey adduunyada ciriir bay ku ahayd, silic buu ku noolaa. Intaa uu silcaayey 8-daa sano uu silcaayey ninkaasi, 9 sano weliba uu silcaayey ninkaas, reerkoodii dayac iyo rafaad iyo dhibaato iyo silic bay ku noolaayeen, iyo guri laga saaro iyo baadiye hooyadii iyo aabihii iyo gabdhaha walaalihiisi bannaan ay fadhiistaan, gurigooda agtiisa iskula nabaan, magaalada dhan bay iska waardiinayaan, magaalada iska xejiyaan, guriga dabadiisa fadhiistaan, hadhowna ka guraan, halkaa bannaankaa ku tuuraan. Ilaa saxaro meel la geeye malah kale. Rafaadkaa adduunyo waxa mariyey wiilkaa yarkaa soo tahriibay oo iyagoon xoolahayn gurigii loo xaraashay. Sheekadeennii cajiibka ahayd, walow hadda wiilkii isagii nolol helay, reerkiina uu guri u dhisay, gurigoodii guri aan u goyn oo u qalmin oo booskii oo kale ku ol buu u sameeyey, laakiin almuhim guri ay leeyihiin bay maanta degan yihiin. Ilaa iyo hadda wax kale uu qabtay oo ii sheegayna ma jirto. Sheekadii intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsaniyo wanaagsan.